Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Madasha Production ayaan maanta idinkala soo hadlayaa. Saaxiibada iga daawanaya channelka Aftahan Production waan idin salaamaya. Madasha Production ayay ka shidan tahay. Waa channel aan kusoo gudbi doono barnaamijyo tayaysan. Marka sidaa darteed, haddii aad channelka Aftahan Production ka mid tahay, ogow channelkan Madasha Production waxaan kasoo gudbi doonaa barnaamijyo aadan ka daawo karin channelka Aftahan Production. Maadaama uu baahi doono barnaamijyo aadan ka daawo karin channelka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa channelkan Madasha Production ee magaciisa hoosteeda uu ku qoran yahay in aad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan kuu seegin barnaamijyada gaarka ah ee ka bixi doona channelkan Madasha Production. Laakiin maanta labada dhinacba waad iga daawanaysaa. Soo dhawaada. Maxaa cusub? Ugu dambayn waxaa soo baxday in dhulkii School Blucio maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay beec geysay, laga iibinayo ganacsato Soomaaliyeed. Warkaas inta badan shacabka Soomaaliyeed waa filayeen, caddayn ayuuna wataa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, beecgeynta qabuurihii School Blucio ayaan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka codsanayeen in uu u dhimriyo, joojiyo qabuuraha dadkaasi lagu aasayna aan bannaanka looga soo saarin, School Bluciyana loo daayo dadka halkaa ku aasan oo kor u dhaafaya 18,000 oo marxuumiin ah. Arrinta la yaab kale, hal qof oo shacaba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu tixgeliyey u soo jawaabay ma jiro. Culimaa udiinaa hadlay, siyaasiyiinaa hadlay, aqoon-yahanaa hadlay, shacab baa hadlay. Madaxweynihii bay ka codsadeen, "Madaxweyne, arrintaas ka joog." Xataa waa u jawaabi waaye. Maxay tahay isla weyni intaa la eg madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya? Miyaynan shacabka Soomaaliyeed u qalmin in haba yaraatee looga jawaabo xitaa codsigooda? Maxaa loo yasayaa madaxweynuhu? Sida uu shacabka u yaso iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed saamaynta ay ku yeelan kartana muhiim ayay noo tahay hadduu Alla idmo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada channelka Madasha Production. Waa channel labaad, waa YouTube-ka labaad ee aan mar walba ka baahiyo barnaamijyadeeda. Sidaa darteed maanta wixii ka dambeeya barnaamijka Madasha Production kama daawan doontid Aftahan Production. Sidaa awgeed baan magaca hoos ugu soo qoray Madasha Production. Sidaa darteed channelkan YouTube-ka Aftahan Production haddaad iga daawanayso, kusoo biir channelkan Madasha Production si aynan barnaamijyada ka baxaya channelkan maanta kadib aynan kuu dhaafin, maadaama ay kala duwan yihiin barnaamijyada halkan ka baxa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibada Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan ayagana iga soo raacay. Waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Dad badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dalbadeen inuu joojiyo qabuuraha la faagayo. Dadkaasi waxay isugu jiraan siyaasiyiin, culimaa uddiin, aqoon-yahano, shacabka qaybahooda kala duwan. Cid aan madaxweynaha ka codsan ma jirto in la joojiyo qabuurahaasi la faagayo. Arrinta marka la yaab kale, hal mar madaxweynaha shacabka ma tixgelin. Hal mar shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu tixgeliyey uma soo jawaabin, uma soo jawaabin haba yaraatee. Dheg jalaq uma siin wax alla iyo wixii qayla dhaana oo ay shacabku ka muujinayeen qabuurahaasi la faagayo. Arrinta marka isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynihii Soomaaliya inuu dadkii shacabka ahaa ee uu shalay uu lahaa "Codkiina ayaa ku caanamaali doontaan, qof iyo cod baan dalkan gaarsiinayaa, shacabkaan u hiilinayaa," ninkii shala lahaa inuu maanta shacabka u quuri waayo wax jawaaba, waa wax iska caadiyo aada loo filayay. Maxaa yeelay danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danta shacabka maaha. Dadka Soomaaliyeed danta shacabkay ka sugayeen. Dan shacab madaxweynuhu ma wado, waa dantiisa gaarka ah. Maxaa dhiila, maxaa lacagoo isoo gelaya, waa mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka intooda badan kuma baraarugsana, laakiin maanta waxaad markhaati ka tihiin inuu madaxweynuhu dadka yasayo. Maanta waxaad u jeediin in ummadda Soomaaliyeed wax qiimaha aynan ugu fadhin madaxweynaha, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin, hadday ahaan lahayd culamaa udiin, hadday ahaan lahayd shacab. Cid uu u soo jawaabaya ma laha. Cid uu u soo jawaabayo Haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa adigu qayladhaan fara badan baad dirtay oo waqti baad gelisayoo madaxweynihii aad wax ka codsatay, laakiin wax qiimo aad ugu fadhida ma laha. Wax qiimo ah oo aad ugu fadhido haba yaraatee ma laha. Waxaadna ka dheehan kartaa maalintii afraad ayay dadku waxay ku qayla dhaaminayaan "Madaxweyne, jooji qabuuraha." Ilaa iyo haddana hal qof oo looga soo jawaabo ma laha. Dhinaca kalena waxaa mahadsan inay madaxtooyadu ugu dambayn ku guuldaraysatay in culimaa uddiin Soomaaliyeed ay ka soo dhex hadasho. Cali Wajiis iyo weliba Bashiir, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir, laba sheekh oo Hawiye ah ay ka soo dhex hadleen. Waa laba shiiq oo Hiraaba, waa laba shiiq oo Habargidir iyo Abgaala. Cali Wajiis oo Abgaala iyo Sheekh Bashiir oo Habargidiray ka soo hadleen, ka soo dhex hadleen. Waxaa la la'yahay marka culimo kaleoo laga soo dhex hadlo oo la yidhaahdo noo xalaaleeya ee qabuurahan oo aan rabno inaan faagano. Culimmadii kalena waa diideen. Shirar kala duwan baa lagu fashilmay. Ugu dambaynna natiijada maanta taalla waa midaan u wada jeedno. Cid afka kala furi karto culimo ah oo maanta dhihi karta qabuurahaas in la faago ayaa xaqa waa la waayay. Marka waxaan leeyahay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka diiday madaxtooyada Villa Soomaaliya xaqdarrada waa mahadsan yihiin, waa bogaadinayaa. Culimada loo yeeray ee arrintaa ka biyo diiday waxaa ka mid ah Sheekh Umal, qayb buu ka yahay culimadii diiday inay xalaaleeyaan qabuuraha in la faagi karo. Culimaudiin kalena waa jiraan oo iyaguna loo yeeray oo arrintaasi ka biyo diiday. Dhammaantood si isku duuba waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna xaqaas oo ay u hiliyeen oo ay iska diideen xaqdarradana Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ku abaalmarin doonaa. Culimadaasna waa mahadsan yihiin. Ugu dambayn, School Bulusiyo oo ay dowladdu noogu sheegtay inay ka dhigi doonto taliska ciidanka badda waa beenowday, waa la beecgeeyey. School Bulusiyo waa beec. Waxa weeye ganacsato ayaa fayl dheer ugu jirta. Ganacsataduna waxay doonayaan in aan looga hormarin halka ay ku aasan yihiin dad ka badan 18,000 oo marxuumiina ayay kor u dhaafayaan. Bal fiiri, waa marxuumiintii ugu badnaa waaye, qabuurihii ugu badnaa waaye. Markaan ku leeyahay 18,000, waxaa jira in ka badan oo iyaguna ku aasan qabuuraha School Bulusiyo. Sida hadda qiyaastu ay tahay, meydadka hadda la bixiyo waa 18,000 ay kor u dhaafayaan, waa 20,000. Meydadka kale weli waa harsan yihiin. Guud ahaan ma aha tirada, waa inta la bixiyey hadda maalmahan. Maalmaha kale hartana waxaa la saari doonaa dhammaan qabuuraha inta ku jirta. Marka qabuuro kasta in laga dul dhiso maanta hotel oo 18 hadda gadaal aan u fiirinay, inta kalena waa lagu raad joogaayo, waa la baabi'inayaa oo dhammaan lafaha waa laga soo saaraya. Marka waa beec. Meeshaasay maanta Soomaali maraysaa. Dhulkii hoteellaa laga dhisayaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana waxa weeye 18, hadda 20 god ayuu ka soo saaray marxuumiintii ku jiray. Inta kalena waa laga soo saari doonaa maalmaha nagu soo aadan. Ma la dhaafi doono qabuur ku yaala School Bulusiyo. Barakacintaasna madaxweynuhu waa u tafaxaytay, laakiin waxaan leeyahay halkay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhulka School Bulusiyo marka xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, marba haddii kalfadhiga golaha shacabka uu furmi doono, waxaan si gaara u codsanayaa arrintan in il gaara loo yeesho. Xildhibaanadu waa inay ka hadlaan, waa in madaxweynaha iyo xukuumadda wax laga weydiiyo sababta keentay in xarunta School Bulusiyo inta qabuurahii laga soo saaray kadibna la yidhahdo hoteelaa laga dhisayaa. Ganacsatada iibsan doontana mid baan leeyahay: qofka maanta iibsanayo, berrito madaxweyne Xasan Sheekh hadduu baxo waa lagaa saarayaa, sharci ma aha. Hadda lacagtaada ha iska bixinin. Haddii dowlad kala timaado, School Bulusiyo hotel ma sii ahaanayso. Madaxweyne ahlu qabuur baabi'inaya hadduu hadda jiro, mid u hiilinayaa imaan doona. War lacagtaada ha bixinin, war ha iibsanin. Haddaad iibsatana ogow berri in lagaa qaadi doono. Waa lagaa qaadayaa, dowladda soo socotaa kaa qaadi doonta. Hadda ha degdegin.
Ha degdegin. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, hadday sumcad yar idinku dambayso, arrintan ka hadla. Sharaf yar hadday idinku dambayso. Maanta waxaan maraynaa 20,000 oo godaan maraynaa in laga soo saaro qabuuraha. Maalmaha soo socdana in ka badanaa laga saari doonaa. Maanta aan u istaagno, 20,000 oo godad ayaa la marayaa. Berrito hadday 20,000 kor loo dhaafo, inta ku aasanna waan ognahay cadadkooda intay gaarayaane. War Soomaaliyay, cuduraa dilaaci doona, war nafsiyaa ka dhalan doona, war care Ilaahayaa ka dhalan doonta. Armay habboon tahay in hurdada laga tooso. Xildhibaanada mar kale waxaan leeyahay, hadday sumcad yar idinku dambayso, arrintan ka dhidhiya, ka dhidhiya. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah channelka YouTube-ka Madasha Production. Waa channelka aad kala socon karto barnaamijyadayda. Fadlan ka mid noqo channelka Madasha Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Mar kale, barnaamijyadayda laba qaybood ay noqon doonaan insha Allah: qayb channelka Madasha Production iyo qayb channelka Aftahan Production. Dadka Madasha Production ku xiran waxay daawan doonaan barnaamijyo ka duwan barnaamijyada Aftahan Production ka baxa. Sidaa darteed channelka Madasha Production haddaadan horey subscribe u saaran, subscribe saaro. Saaxiibada weliba Madasha Production iga daawanaya waxaan leeyahay, channelkan kusoo biira, channelkan kusoo biira. Barnaamijkan wixii ka dambeeyana ma jiri doono barnaamij Madasha ka baxa inaad ka daawato Aftahan Production. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.